Aan ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qeyb galay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo asteeyey 15-ka bisha May. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Sanad walba 15-ka Mey waxaa Soomaaliya laga xusaa xilligii la aasaasay xisbigii gubanimadoonka ee SYL. 76 sano ayaana laga joogaa xilligii la aasaasay xisbigaas. Munaasabad kooban oo lagu xuseeyey maalintaas ayaa xalay waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay munaasabadaas. Ugu horeyn waxaa hadal hambalyo madasha ka jeediyey wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna hambalyo u dirtay dhallinyarada Soomaaliyeed.
SYL, faqaamat ra'iis, waxay matalaysaa oo ay 1943 kabacdi isu beddeshay 48-dii iyo 47-dii laga soo bilaabay ilaa 48-dii si rasmi ah xisbigaas. Waxaan ognahay maanta in dalkani uu ku jiro marxalad loo guuraayo asxaabta tirada badan, diiwaangelin fara badan oo axsaabta siyaasadeeda dalka iyo ururada siyaasadeedna waxaan maqlaynay dhammaan haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Mararka qaar, faqaamat ra'iis, waxaan dhahaa dhallinyarada waxaa la iigu dhiibay inaan dhallinyaro ma ahay ma aha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyahooda iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo 17-ka degmo guddoomiyaashooda iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka.
Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dhallinyaradii 13-ka SYL ay ahaayeen dhallinyaro kudayasho mudan.
Ay tahay 15-ka Mey ee maanta noo aheyd ee 16-ka soo gelayso, waxaa farxad weyn noo ah munaasabaddan oo ka soo wareegatay 76 sano inaad nagala soo qayb gasho xafladdan maamuuskeeda ee wasaaradda soo diyaarisay. 13 SYL oo mar walba la xuso waa dadkii xurnimada dhaliyey.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhallinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska maalinta dhallinyarada 15-ka Mey.
Ilaahaygii caawa halkan isugu kaay keenay annagoo u dabaaldegayna xuska 15-ka Mey ee ah sanad guuradii ka soo wareegtay ee aasaaskii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed SYL oo laga joogo 76 sano, oo ah 1943-dii. Dhallinyaro meel kasta aad joogtaan, gudaha iyo dibaddaba, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad taageertaan dowlad kasta oo dalkan timaadda, inaad taageertaan oo gacan siisaan.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.